Barwaaqiyoodan la gaadhoon bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday dhaanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد الرسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, dalkan cid kale uu sugahaya ma jirto aan innaga ahayn. Hebel baa na taakulayn doona, heblaaya na taageeri doonta. May, waxaan ka hadlayaa NFD, Soomaaliya, Jabuuti, Soomaali Galbeed, waa intaba waxaan ka hadlayaa. Waxa weeye Soomaaliya innaga dhexdeena haddayna aanan dhisanin waddankeena, matalan Soomaaliya aan nimaano, Muqdisho aan tagno, annaga haddii aynaan dhisanin oo ubadkeena aynan xanaanaysan, cid inoo xanaanaynaysa inoo imaanaysa ma jirtay moogta. Wasaaradaha oo barbaarinta, waaxda barbaarinta iskale, sida wasaaradda waxbarashadoo kale, ma aha fan haddii weyse ay ku dhaqaalayso ubadkii, ay ku xarayso, kulejooyin ugu samayso. Ganacsato, idinku maxaad sugaysa? Miyaydaan waddanka lahayn? Wasaaraddu waad arkaysaan dhaqaalihii loo qondeeyey waa intaas, intii dugsiyada ayaa lagu kala maamulay. Barbaarinta, waaxdan barbaarinta waa muhiim. Inanka yar ee 10 jirka ah ee xabagta ku dhuuqaya waddooyinka beri wuu korayaa. Ogow ganacsadow, dal kale ma liida. Ogow, dalkan uma aadan waa u dhalatay, uma aad joogtid inaa maaragtay ka shaqaysatid keliya, waayo dalka waajib buu kugu leeyahay, adna waajib baad ku leedahay. Haddaba waajibkaaga haddii aad gudan weysay, waajibkii dalka ma gudan karayo. Beri kuwaas xabagta cabaya way korayaan mar dhow oo adiga dhibaato ku keeni karaan hadhow, ama carruurtaada dhibaato u keeni karaan, ama ehelkaada ay dhibaato gaarsiin karaan. Waayo nin lasoo baray ma ahan diinta Islaamka lasoo baray, lasoo barbaariyey, akhlaaqiyaadka wanaagsan lagu soo barbaariyey ma aha. Kulli waxaasoo dhan waxa uu sababa wasaaradda waxbarashada oo ka maqan waaxdii barbaarinta oo ubadkaasi hagi lahayd. Wasaaradda warfaafinta iyo hanuunintii ummadda waa waaxdii kaloo dhisaysay maanka iyo garaadka iyo caqliga ummadda oo dhan, bulshada oo dhan. Wasaaradda warfaafinta kolka la leeyahay waa macallinkii dhabta ahaa ee fasalka dhex jooga, fasalkiisina waa intaasoo milyan cashar baa dhigtaa. Baraarug kow, xusuusnow, xusuusnow inaan nahay dowlad federaal ah. Halkan waa Raadiyo Muqdisho, codkii Jamhuuriyadda Soomaaliya. 60kii baa la odhan jiray iyo wixii intii federaalka ka horreysay. Iminka federaal baynu nahay oo federaalnimadeenni aan ogolaano horta innaga. Sideen ku ogolaanaa? Wasaaraddii ogolaan lahaydba waa idinkii hanuunintii ummadda, macallimiinta soo wadan jirteen oo dadka culummada diinka ee maaragtay mashhuurka ayaa keensan jirteen si ay ummadda u hanuuniyaan, ay ugu baraarujiyaan, ay diinta Islaamka ugu baraarujiyaan, akhlaaqiyaadka wanaagsan ugu baraarujiyaan. Macallimiinta wasaaradaha iyo jaamacadaha ayaa keensan jirta. Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha macallimiinta dhiga ayaa u yeeran jirteenoo waxaad samayn jirteen barnaamijka ku dhaqanka habdhaqanka magaalada iyo habdhaqanka akhlaaqiyaadka magaalada lagu joogo ayaad samayn jirteen. Miyaa la sameeyaa iminka? Waa maya. Heesiindi baa ka dhex yeedhaya kolkol, waa naxaa. Waxa weeyaan dalkan cid kaloo inoo maqan male, innaga dalkeena aan u duubano, aan isku xidhnaano. Qabyaalad waxba ma tarto. Ha is oran beritaa lagaa wadaya halkan, afartaada sano ku dhammayso keliya. War afartaada sano meeqa ubad baad hanuunin kartaa? Afarta sano meesha joogtid wax badan baad hanuunin kartaa, wax badan baad samayn kartaa. Kadaalika wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ubadka way jiraan. Nimanka la yidhahdo asluubta, khayr Allaha siiyo, way habeen carruurtii agoonta ahayd, way intii karaankooda way soo ururiyeen, waxbay baraan. Booliiska kadaalika way soo aruuriyeen carruurtii agoonka, booliiska dugsi bay u fureen.
College bay u fureen, way xanaanayaan, waxbay baraan. Waxbarashooy, caruurta xabagta ku cabaysa gidaaradan aan qabanno, aan gacno u fidino, waa ubadkeenni, aan barbaarino, aan isla qabanno. Anu ka kow mutadawacaan ahay, aan idinla shaqeeyo, ama barbaarinta ahow ama ahow wasaaraddii warfaafinta, diyaar baan idin ahay. Wacyigelin baa loo baahan yahay ummadda in la wacyigeliyo. Heese Hindi in loo shido looma baahna, balooni un in lagu mashquuliyo, kubad un in lagu mashquuliyo looma baahna. Ummaddan waxay u baahan tahay wacyigelin. Wacyigelin ballaaran baa laynaga rabaa. Iyaynaan raacin keliya beesha caalamka. Wayna dhaqaalaysa, wayna soo korisay, waana istaagnay. Iminka socodkii annaga inaas barno waa garbaha. Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan ku koobaynaa insha Allah.